Mas-uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba ku qeyb galeena munaasabad lah gabagabeeyay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare dalka oo muddo 5 maalmood ku socday gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo weliba qeyb ku haytay xarunta geedka imtixaanka lah gabagabeeye. Guud ahaan ardaydan fadheeta imtixaanka dugsiyada sare ee dalka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba iyo deeraana 3500 arday. Inka horeyntii haana kumada ardayda geedka imtixaanka dhamaysatay weliba shucuurtiyo ku hadleena sidii yoonka farahsanyin ini geedka imtixaanka lahan gabagabeeye.
Ka casanta waa maalin ku duwan maalmooy kal oo mayba una qaadadaaniyo. Kolley walba wada fahmay maalintii inka dambeyti oo mayba imtixaan federal ada mayba ada gal. Kolley wal isla fahmay, qof walba mayba shucuurtan eeda mayba xamaasadan inkeysanta, maasha Allah.
Ilaa imtixaanku ku dhamaada, ilaa imtixaanku ku bilaawda inay la roogan, iyadana aan ka faraxsan, alxamdulillah. Geeg shucuurtana mehe koobo kor een iyadana eedeedana ka faraxsana. Dhammaan ardayda meel raay Koonfur Galbeed, gaar ahaan ardayda reer Baydhabo, may baan rajeeyay guuli gobonimo, guuli gobonimo. Alxamdulillah, alxamdulillah, Ilaahay mahadle, mahad dhammaantii ana meel raay mahad maha koobo maase. Alxamdulillah, mahad weyn, mahad koowad Ilaahay leh, mahad lamaadna may bas kule macallimiintan, maamulyaalkan iyo dhammaan meel raay, dhammaantii meel raay inuu kula qayb gali ini meel raay imtixaankan si sharafaysan ninka dhamaad.
Muddo dheer unala baradaani geek gabagabadii dugsi sare fasalkanka dambo imtixaansha intuunan fadhaana ya Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka mahadnagaan. Marka labaad ma mahadnagay maamulka iyo macallimiinta iyo maamulyaalka dhammaan magaalada Baydhabo, iskuulaadka nidaamiga ee magaalada Baydhabo yaan mahadnagay oo qiib weyn ku deeris ku jeysideen sida imtixaankan ka qof Soomaaliya. Marka kale ma mahadnagay wasaaradda walbarashada.
Dhinaca kale waliba sidaas haata ku hadlay saraakiil ciidan iyo xildhibaana Maahi oo ku tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo waana sida fayligeeka imtixaanka waxaan ka dhammaaday ardayda.
Maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan wasiirka Maxamed Yuusuf oo har iyo habeen nagala shaqaynayay socodka imtixaanka, maantana waxaan taaganahay gabagabadii.
Cabdiqaadir Baasto iyo wasiirka dekedaha Doctor Cumar. Sidoo kaleeto waxaa qayb weyn ka qaatay xagga amniga gaashaalan sare Cabdulaahi Cali Yuusuf oo mug libaax leh ka qaatay xakameynta iyo imtixaanaadka. Saas daraaddeed maanta waxaa farxad noo ah inuu noo soo gabagaboobay imtixaanaadkii dugsiyada sare Koonfur Galbeed. Meel kasta ay joogaan ardayda reer Koonfur Galbeed waan salaamayaa, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed.
Waxaana ku mid ah golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo ku qayb galay gebagabadii imtixaanka yaa waliba dhinaca mahadnagana macalimiinta iyo waalidiinta oo iska dhiiridan inay ardaydan iyo hasaaraan.
Qayb 10% ama 10% ay ka tahay tirada guud ee imtixaanka u fadhiisata Soomaaliya oo dhan ama koonfurta Soomaaliya ilaa Gaalkacyo. Waxaan rabnaa tirada marka la fiiriyo aad bay u yar tahay populationka ku nool Koonfur Galbeed. Marka la fiiriyo tiradaas 10%-iga ah aad bay u yar tahay. Waalidiinta iyo shacabka ku nool Koonfur Galbeed waxaan ku bogaadinayaa inay kordhiyaan.
Waxay noo tahay sharaf iyo mataqaanaa arrin weyn. Waxaan aad ugu faraxsannahay sida dowladda federaalka iyo mataqaanaa dowladda Koonfur Galbeed iskaga kaashanayso sidii ardayda waxbarashada kor loogu qaadi lahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celisho Dayaa Cabdallah Tile Cabdulaahi oo asiga nooga imaaday magaalada Muqdisho, iskuna hoolay inuu kormeer guud ku sameeyo iskoolada dhan oo imtixaanka lagu gala.
Qabtay dhammaan bahdii waxbarashada Koonfur Galbeed asoo hogaaminayaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Marka shaqo fiicanaa qabateen, waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo waalidkii wiilashooda iyo gabdhahooda intaas kusoo tacab gelinayo oo ayagana rabeen maalin un keliya in wiilkooda uu dhammeeyo ama gabdho ay dhammayso galaaska 14aad ama galaaska 12aad. Marka intii ka qayb gashay, sidoo kale waxaan rabaa amniga waxbarashada markii imtixaanka la qaadayo waxyaalaha ugu weyn waxaa ka mid ah amniga. Taliyaha amniga u qaabilsanaa iyo taliyahan kaloo amniga u qaabilsanaa ayagana shaqo fiican qabateen. Marka isku duuduubo inta ii soo baxda aniga waxaana filanayn waay.
Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Koonfur Galbeed, ayaa weliba hiray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo ardaydana aan rajaya guul iyo gobonimo.
Waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka 12aad ee secondary schoolska ahaa. Runtii imtixaanku waxa weeye wuxuu noogu soo gabagaboobay si wacan. Waxaa igala soo qayb galay wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka dekedaha, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ayaa igala soo qayb galay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyaha Cabdulaahi Oo ah taliyihii dowladda federaalka ee u soo xilsaartay inuu imtixaankan uu kormeero oo gacantiisi uu ku haayo oo si fiican u dardargeliyey runtii inuu imtixaankii ku dhammaado maanta oo noo gabagaboobay. Bulshaweynta reer Koonfur Galbeed oo Soomaaliya waxaan leeyahay waa guul u soo hooyatay. Run ahaantii waxa weeye shacabweynaha, gaar ahaan bahda waxbarashada reer Koonfur Galbeed, waa bah waxbarashada aad iyo aad u jecel. Marka waxa weeye tirada ardada imtixaanka u fadhiisatay runtii waa percentage aad iyo aad u yar. Sanadkii hore sanadkan ayaa ka fiican, laakiin ardada, waalidiinta waxaan ku bogaadinayaa, saan horey u sheegay, waalidkii aanan awoodin inuu iska bixiyo lacagta qarashaadka iskuulka ha tago iskuullada public-ga ah oo dawladda ay maamusho, wasaaradda waxbarashada ha u imaadaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa waxbarasho free ah inaan siino, annagoo criteria ku salaynayno. Criteria-da aan ku salaynayno waxay noqonaysaa waalidkaas duruuftiisii, inuu awoodo waxbarashadii, inuu iska bixin kara iyo waxyaalahaas ayaan ku salaynaynaa. Aad iyo aadaan waalidiinta ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii u dhabar adeegay ardadan inay soo saaraan oo ay soo geliyaan nolol iftiin badan oo aqoontooda ka shaqeeyey ayaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Balanteenu waxa weeye waxbarasho toosan, go forward, not for backward.
Ibraahim Xasan Ali, Ibrahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.